Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, sayidka ummadda Soomaaliyeed. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maayo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Waayo, galabta dee waxaan idiin soo qoray in aan hawshii iyada intaa ku dhameynay dabcan, oo dee waxaan ugu dhamaynaynaa horta telefoonadii iyo isaga waan iska bilowgaray, afcaal kale oo ay sameeyaan mooyaane, laakiin telefoonadii ilmo Gaabuush gebigooda block baan ku wada xidha. Hal qodobna waatan idinku yidhi, male waxay doonayaan inaad xajka laftiisa taabato, oo aniga laftigayga waxay igu harsanaayeen, deetana u taabtay isagiina, si dee aanay isu odhanin dee cid kale oo ayna kala eryadaan inaanay jirin. Hadday arrin missionkooda u weyni intaa ahayd kooxda is wadataa, inaan odayga laftiisiiba u taabto, isna kaxaysta oo qaata. Waxaana rajaynayaa inaan dee dhib dambe ka imanin. Hadday ka timaado qof sensitive aanay oo marka ficilku shidaaliyo, beentayna maaha, qofkuna xun buu xeeriyaa oo uu qabtaa. Marka iyagu dee runtii xeer inoomay dhigan, waxba kusoo celin mayno. 12 sano oo de lagu soo khatimay qorigii hooyaday iyo caydii hooyaday, xeer waxba waxa weeye wax qabtay maysan jirin iyaga. Markii cid qabatana la waayey, deetana nimaan shantaada farood kaama badbaadin, sharci kaama badbaadiyo. Marka laga tago islaantii dhimatay iyo caydii hooyo, inta kaloo dhani runtii sax bay ahayd 100%. Haddii xataa qof jeclaysanaya, haddii xataa qof nacayo, arrin aan baroor ku ahay bay ahayd. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa inaan 100% ku saxsanaa in wax waliba runtii halkeeda aan dhigo. Arrin aan aada ugu qushucsanay buu ahaa. De waxay ahayd inaanan ana cidna u joojin. Markii dee qof waliba qirayo ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileecba, xumaanta darajadaa le lala daba istaagay, xataa garowshi laga bixin waaye, cid qabatay, cid xaal ka bixisay, cid hooyadii la hadashay iyo cid waxa weeye iyaga qaban kartaa aysan jirin, inaan cidi qaban kartaaba ana aanay jirin. Intii hore Jaamac isaga waxa weeye dee wuxuu yidhi afka wuxuu lamid yahay malgiga xawda kaa jara, waa sawaariikh sideedaba, especially markuu siyaasiyan yahay, marka personal yahayba. Marka haddaanan intaa odhanna runtii maan gameen oo maan seexdeen, hurday ma timaadeen. Intii aan Ciro ku idhi, marka laga reebo hooyada, inkastoo de hooyooyinka la caayo oo Muuse lagu xamanayay oo Ciro lagu xamanayo oo wax iska jiraano, anigu saddexaal baan ka bixinaya, dadka lama mid ihi oo shakhsiyaddeedaan taa ka hadlaya iyo qoyskaan kusoo koray. Laakiin personaliga kale ina Ciro wixii aan ka sheegay 100% sax bay ahayd inaan waxa weeye idhaahdo. Waana dee nin siyaasiya madaxweyne sheeganaya, qofkii markaa ka xanaaqay isaga u taalayo. Dee Siraayaba lagama xanaaqin inuu dhaga weyno mujaahido da iga weyne idhaa xafaayad buu xidhay Cali Gureyne intaan ogay dacayo. Markaa isagaa kursiga taa u fadhiya, isaguna markuu kursiga taa u fadhiya dee taanogay buu sameeyey. Marka aniga Ciro taasi labadayda inaga dhexaysaa. Tii Jaamaca Gaabuushna personally annaga inaga dhexaysaa, oo taasina dee sideeday ahayd. Hase ahaatee iyagana waxaa la waayey cid soo qabata, anna waxaa la waayey cid qabata. Sax, labadeeduba sax baanu ahay inaanu dooxa isla tagno, xukuumaddii aniguba inaanu dooxa isla tagno, oo ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush inaanu dooxa isla tagno, saasay ahayd. Bishii dhamaydee Juun ilaa 5 bilood gudahood baan lahaa waaryaadhahen, war joojiya, war qabta. Marka filimku wuxuu ahaa dooxa isla taga. Marka sax bay ahayd in anigaan xukuumaddii anigu dooxa isla tagno, Cirri anigu inaanu dooxa isla tagno, Jaamac Gaabuushi anigu inaanu dooxa isla tagno. Muuse laga hay dooxayna mari. Weliba miirkayga iyo maankaygana waan ku qabay. Wax apology aan ka bixinayaana ma jirto totally. Wax apology on Ciro wixii aan ku idhi personally, hooyo mooyaane, wixii aan ku idhi apology aan ka bixinayaa weliya bilay ka tahay taas. Idinkoo weliba miirkayga iyo maankaygu dee wada maqlayaan oo wada dhegaysanaysaan, apologyna ka bixin maayo Jaamac Gaabuush intii aan ku idhi, waayo cidibadda apology kama bixinin wixii dee iyada halkaa ka dhacay. Mid baan se idinku bishaareynaya in aan jecelahay oo aan dhegaystay oo aan maqlayo hablaha runtii aad arrintaasi u dambayso oo emotional iska noqonaya oo diidaya in waxa weeye dee dooxaan isla fadhino, Ciro iyo Jaamac inaan dooxa isla fadhino, aada u dhibsaday. Dee qiyam bay igu fadhiyaan shacbiga. Eeg, dadka inta wanaagsan baa badan mar walba, reer walba inta wanaagsan baa badan, Soomaali inta wanaagsan baa badan, Somaliland inta wanaagsan baa badan, Isaaq inta wanaagsan baa badan.
Garxajis inta wanaagsan baa badan. Markaa reer walba dee dadka inta wanaagsan ayaa badan. Lama waayaa khasunaas, rag iyo dumar waxay noqdaan, laakiin dad walba inta wanaagsan ayaa badan. Waanaa idin tilmaamayo, taa idin sheegaya. Marka dadka inta wanaagsan oo emotionally noqotay dee inaad dhaaftaa waa qalad. Weliba dee wakti wanaagsan bay igu soo beegmato anoo nafisay. Door hore waa nafisay oo dee waa laygu soo noqda. Weliba Cirrana waxbaa igu harsanaa. Iminka isma lihi Cirro waxbaa kugu harsan personally. Dee wixii dambe oo maaragtay dheeraad oon ku darsada mooyaane, isma lihi de waxbaa kugu harsan. Jaamacna waxbaa kugu harsan isma lihi, waayo labadooduba deegaa eegay oo ilaa safarkii Gadar ilaa maaragtay jugaha. Iminka iyagaa dhaawac socdaa, iyagaan seexanaynin. Cirro iyo Jaamac ba iyagaa personally aan seexanaynin. Qofka intaasi gaadhaya publica mediada intaa leeg, yani within a 2 days damageka intaa leega ku gaadho, iyagay dhibaatadaasi gaadha. Halkaana ayaa gaadhsiiyey iyaga iyo ciddii qaban weyday ayaa halkaa iyo darajadaa soo gaadhsiisay. Hadda soo maqlaysaan weligiin haddaa maaragtay qofku uu xidho waayo xaalku ka daraya. Marka damageka iyaga isgaadhsiiyey. Laakiin anigu miyaan qalad bay ahayd oo waxaan oranaya arrin qalad ay ahayd? No, I'm proud inaan Ciro wax ka sheegay. I'm proud inaan Jaamac Gaabush wax ka sheegay, marka laga reebo arrinta hooyada. Hooyadayna Ilaahay baa cafis dee ka siin doonaa in hooyaday iyo iyayday oo dhimatay la israaciyo oo la sameeyo. Taana waatan caddeynteeda idinka tusayey dee WhatsAppkii Jaamac igala soo hadlay, saacaddu igala soo hadlay, aan caadi shalay toole dee liveka idinka shidayen sidaa idinku qabanayay. Hase haatee waan iska balowgelay. Weliba duub baan islahaaye dee hooyada iyo hooyadeed ba waxaa ku sameey, maxaad samayn kartaa? Dam hayar bu iska dhiga gocasho hadal maaha. Haddaa maqlaysaa, markii hore waan yaabanaayo, waxaan la yaabanaa cid qabataan waay, iyagiina waxba maan odhan. Laakiin saaka ma yaabani, iyaguna xumaan bay sameeyeen. Ana mislahaa baan siiyey, mislahaa, mislahaa, siyaasiyan iyo personally ba. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waa hal jasaau lixsaani ila lixsaan. Qofku markuu ixsaan ku sameeyo, ixsaan buu kugu leeyay. Walisayi'ati mislahaa, sayi'adana mislaheeda ayuu leeyahay. Sayi'a halkii ugu sarreysay bay Ciro iyo Jaamacila gaadheen. Wa mislahaa baan siiyey haddaanan kaba badsan. Wa mislahaa ayaan siiyey haddaaban kaba waxa weeye anigu aanan ka badsan oo dheeraad sidin. Waxaanan soo haysta inaan dheeraad sido runtii. Way tahay, taydu waa public, waa media. Tii xabsigu public bay ahayd oo taas waanu ka simanay. Tii suuqa la iswareejinaya waanu ka simanay. Tii candhuufta Jigjigee laygu tufayey dadku igu qaylinayeen waanu ka simanay. Tii banaanka ummadda joogtay waanu ka simanay. Laakiin wali sayi'ati mislaha, sayi'ada mislaheeda ayaan siiyey. Kama cabanayo qabiil baa wax yeelay. Marka runta iyo realityga loogu tago, aniga Garxajis waxba ima yeelin, Habar Yunisna waxba ima yeelin oo waa gob. Muuse Cabdalle waxba ima yeelin, Abakar Loog waxba ima yeelin, Cali Abakar waxba ima yeelin. Haddaa maqlaysaa, Cigaal Abakarna waxba ima yeelin. Cid wax yeeshay ma jirto oo aan ahayn Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa hoose. Weliba qoyskan kale ee uu xididka leeyahay waa dad goba. Reerkaa waxbaba iimay geysan, rag iyo dumar. Caylad goba wey reerkaasi weeyaan. Horaan idinku sheegay, iminkaan idin sheegay, reerkaasi yacni wanaag mooyaane qoyska ay xajiyadiisii kasoo jeedo, rag iyo dumar waxba imay geysan. Xasanogaal baan waxii geysanin, inamadan waxba ii geysanin, hablahan waxba ii geysanin, qoyskii cayladaa kalean waxba ii geysanin. Oo waa waxa weeye de caylad ka madax banaan, muxuu ahaayey, ka madax banaan dee inay dadka xagxagtaan. Marka dee anna kuma soo darin dadkan ka aarsanayay, kuma soo darin, igumay jirin equationka iyo talada.